Fiska codadka ma kusoo oodtaada wax ma daari kartid miya?
Ma waa ku weydiinaya, waa ku weydiinaya, waa ku weydiinaya, dadku u ogaada, waa ku weydiinaya in adeer. Dadka
Okay, Farxiifiska naftigeedii faruqaya waxa ka badan. Isaga wuxuu dhahay waan ahay. Fiiri, isaga wuxuu dhahay waan ahay. Dadkana waan ku sameeyaa buu dhahay, dadkana dad waan u diraa buu dhahay, waana ka dubaa buu dhahay, samahino number one. Intuu dhihi lahaa wuxuu dhahay dadkan dubo waa Daarood waay, waxaan ku noqday horor waxaas waa beentii. Ilmo adeeradii, gabdha Sacad ah, gabdha oo Ceer ah ayaa u badan. Waxa fiidiyada laga hayo, waxa laga hayo oo codadka, waxa la abuusayo, ilmo adeeradii uga badan. Daahir Cali soo walaashii u cabsooneen, walaashiibuu ceebteedii astureen, hooyadiibu astureen, ciduu asturayo male, ma fahantay? So meel intuu soo fadhiisto markuu dhahayo gimi, meel intuu soo fadhiisto oo dhahayo xubi waxba ka haya, xubi lacagtan siinay free kuma siinayn, waan ku wasi jiray, soo dhig. Ilaan ilma adeerada waa dubtaaye, aniga kuma dhalinay, soo dhig. Warcad soomahino.
War cad waay.
Inuu keeno waaye, na tus, we need.
Xubiyey, sax waaye. Hadduu caddeyn ka hayo, hadduu caddeyn ama fara ka hayo, mar uu soo dhigi lahaa. Xubiyey, ma jirtaa gabdhaha asaga?
3 sano Isdagaalaynaaye, caddeyn hadduu iga hayo, 3 sano ku dhan buu dhahay xubi waxbaan ka hayaaye, soo dhig in adeer, inaan fiirsanaan rabnaa. Soomaaliya oo dhan baa rabta inay fiirsato. Ku soco.
Xubiye, su-aasha kale waa ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa in dadka muuqaalada uu ka duubo dhan walba ha u adeegsado, ama ha la qasbo, ama qofka isaga asxaab ha ahaadaan oo mataqaana ha ka keensado, ama wax ka hadlaya dumarkan ka hadlaya? Ma jirtaa dad intuu muuqaalo ka duubay uu ku rakaateeyey, lacag markuu ka qaato ama dadkaas markay lacagta bixin waayaan, inuu niman cadaan kale uu mataqaana uu yiraahdo mataqaana uu kasii iibiyo? Ma jirtaa arrinkaa?
Way jirtaa, inuu naago nimanka iibiyo way jirtaa.
Yaa ka mid ah?
Way badan yihiin, ilmo adeeradii ka mid ah.
Yaa ka mid ah?
Naagahanu jirka usoo sameynayo oo naasaha usoo sameynayo, dabada usoo sameynayo, muxuu ka faa'iidaya hadduu gadanaynin? Can you tell me? Ila wax kasta indhaha ku aragtay Jabra, hadduu ka faa'iidaynin muxuu u sameynaya waxaas?
Waa sax.
Iyo tusaya.
Waa aniga su-aasha isweydiinaya waaye. Haddana waxaan isweydiiyey, maadaama uu gabadhan lacag ka qaato, rakaato ku haysto, waay haddana uu investment intuu ugu sameeyo gabadh, intuu u maalgeliyo, sabab asaa ilaan lacag ka qaata ilaa asaa faa'iido ku qabo.
Dee wuu gadanaya Raggian dumarku isku keenaa, wuu sii gaday. In adeertii tan imika aan videoga ka hayo, videogana gacmihiisu igu soo diray aan ka hayo, naftigeedii u gataa. Anaa ku dhahaya, aniga wakaa waxaa igu sameeya.
Su-aasha anaa kaa codsanayo, si waadix ina iga jawaabtana waa rajeynaa. Maxaa nooga sheegi kartaa fanaaniinta Muqdisho, weliba kuwa faraha laga hayo oo bil kastana mataqaanaa lacag laga qaadi jiray? Cid aan ka baqaya aniga Ilaahay abuurta mana, nobody. Cid aan ka cabsanayo oo Ilaahay ahayn ma jirto aniga. Fanaaniinta Muqdisho yaa ka mid ah kuwa rakaatada lagu hayo, weliba lacagta bil kasta la dhihi jiray soo booda? Ha baqin, is okay. Fir amba ma cabsanayi, amba ma cabsanayi, mogta kor fadhiya ani. Haddii wax kugu dhacaa anna way ugu dhacayaan. Ii sheeg, yaa ka mid ah fanaaniinta Muqdisho weliba kuwa rakaatada lagu haysan jiray oo lacagta laga qaadi jiray, up to now daar lacagta uu ka qaato because of TikTok game? Waa la wada ciyaaraa, wax kasta waa la wada ciyaaraa. Qofka ugu bato bishii, qofka ugu bato waa dhow 15,000 oo dollar ka badan ma ka samayn kara bishii. You understand how? Adiga $20,000 ku siiyey, halkuusa ka keenay haddeesan waxaan dhan jirin? Ana caddeyn walba, fiir, caddeyn walba mataqaa bartaan ku haystaa, inta ma soo dhigi karo, laakiin qof Telegram laha u diraya, ma rabo inaan gabar soo ceebeeyo.
Horta anaa kuu sheegay fanaaniinta in la haysto.
Laakiin dadka Ilma adeertiis, ragga ilma adeertiis uu khaniisay, uu muuqaalada ka duubay, evidence waa hayaa, waana ogtahay adiga, haddana waa ku tusiyey. Marka wax ii sheegtaa, yaa ka mid ah fanaaniinta Muqdisho weliba kuwa rakaatada lagu haysto? Caawa qof kasta wadnuhu faraha ku hayaa.
Shalay baa England show markaan sheegay isoo wacdo, idhahda xubbi iga qalay walaal, ay sheegin ma tahay.
Ama Englanda, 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 Englanda.
Markaas dad badan inaan sheego ma rabi, fiiri.
Haye.
Dhegeyso.
May, fanaaniinta Muqdisho aan sheegaya, fanaaniinta Muqdisho.
Ani hal waxaan kuu sheegay, inuu fanaan wax ka hayo waan ku caddayn karaa. Cawaale Aada waa aragtay intay isu dagaalayeen. Intaas wuxuu ku haystay, wuxuu dhahaa fanaaniinta, wuxuu dhahaa lacagta oo meesha hoolka lagu kareynayo anaa bixinaya, lacagta kasoo gasana anaa qaadanaya. Fanaaniintana wax yar buu ka siiyaa.
Haye.
Soo Cawaale markuu taas ka diiday, waa aragtay wuxuu ku sameeyey.
Sax.
Telefoonkana waan kuusoo gelin karaa naftigiisii.
Sax.
Dagaalka wuxuu ka bilaabday waxaas waaye, fanaaniinta isaga daba socotoo dhan wuxuu ku sameeyaa inuu dhaho ku sameeya, ii sameeya, wuxuu hool intuu u kareeyo oo lacagta oo meeshaa kasoo baxdan isagu qaato.
Marka waa fahmay taas, waa fahmay.
Fanaaniinta Ani qof uu faraha ka hayo waa Mrs Xiis.
Muqdisho. Ko.
Ha ii tirinin please, dadka hay dhiiqaynin, laakiin Mrs Xiis cod ahaana, muuqaal ahaana, wax kasta ahaana aniga caddayn waan haystaa.
Ana Dumar iga daa. Fiiri, fiiri, Mrs Xiis halkaas ii dhig. You know ina asxaab ahayn waa ognahay, waa wax kastoo ogahay ama ne waa muuqaalada amba waa hayaa. Waxaan rabaa fanaaniinta Muqdisho weli, kuwa Hargeysa waa tegi doonaa, kuwa Nairobi waa tegi doonaa. Waxaan fiicnaa hal meel ka wada duulnaa fiican. Fanaaniinta Muqdisho, kuwa rakaatada lagu haysto ee YouTube-kooda gacanta ugu jiro, lacag kastoo bil kastana soo dhacda half u qaato. Tell me.
No, I can't, I can't.
Maska
Because dad badan inaan isku xumaano ma rabi, waxooga inaa faroogi soo galo.
Ah, baqaysaa.
Listen, adigu waalan tahay de Jabra.
Haye, maya, wadan amni deefir, wadan amni lahaa joogtaa.
No, wadan amniga waan joogaa, laakiin De wadan meesha wadan maaha.
Ana sidoo kale wadan amni lahaa joogaa.
Laakiin caadi ahaanba de qof inaan dhaho waxaasaa laga haya qalad waay, mogtahay.
Haye, ma jirtaa afar fanaan oo Muqdisho uga caansan in mataqaanaa?
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin magacyadooda hay weydiinin. Way jirtaa waxaas.
Qof kasta ugu ogyahay Muqdisho afarta qof ee uga caansan.
Qof kastaba uu is ogyahay fanaanka maanta oo sheegaysa, isaga naftigiisa uu is ogyahay, mogtahay.